الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Siirooyinkii ama siiradii ambiyada ayaan ku dhex jirnay. Maantana waxaan ka hadlaynaa nebigii saddexaad oo ah Nebi Huud calayhi salaam. Qowmu Caad waxaa loo soo diray Nebi Huud calayhi salaam. Qoomka magaciisana waa Caad sida ka muuqato. Qowmu Caad waxay ka dambeeyeen qowmu Nuux calayhi salaam ayay ka dambeeyeen, sida aayadda Qur-aanka Ilaahay noogu sheegayo: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin. Xusa xilli ay yimaadeen qowmu Nuux ka gadaal, oo Nebi Nuux qoomkiisii markii dacwada ugu yeeray ay diideen oo la halaagay, ay kasoo badbaadeen Nebi Nuux iyo intii la socotay. Kabacdi qoladii ugu horeysay ee asnaam caabuday ayaga ayay ahaayeen. Qowmu Caad sida ambiyada Ilaahay lagu yaqaano wuxuu ugu yeeray towxiidka. Nabiyullaahi Huud wuxuu ugu yeeray towxiid. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruhu afalaa tattaquun. Ilaahay keliya caabuda. Waxa ugu weyn ee ugu yeera waxay ahayd Ilaahay keliya inay caabudaan. Sida lagu yaqaano kuwa diinka inkirsan ama gaalada, dhaqankoodii kale ayay sameeyeen oo hadal xun ay ugu jawaabeen, oo waxay yidhaahdeen: qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi inaa lanaraaka fii safaahatin wa inaa lanadunuka min alkaadibiin. Qoladii madaxyaweynta ahayd, madaxyaweynta saan hore usoo tilmaamnay waa dadka markaa dadka ugu cadcad xagga dhaqaalaha iyo madaxtinimada iyo odaynimada dadka ah waaye, dadka inta badan xaqa ka hor yimaado in yaroo Ilahay u naxariista maha. Waxay dhaheen: innaa lanaraaka fii safaahatin. Doqonnimo ayay ku tilmaameen nebigooda, walciyaadu billaah. Inaad been sheegay ayaanan yaqiininaynaa bay ku yidhahdeen. Waa u jawaabay, wuxuu yidhi: qaala yaa qowmi laysa bi safaahatun walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. War aniga doqonnimo ima hayse, rasuulkii Rabbi soo dira ayaa ah. Ubaliqukum risaalaati Rabbii wa ana lakum naasixun amiin. Waxaa idiin soo gaarsiinayaa risaalada Rabbigayga, anigana waa idiin naseexaynayaa, waa idiin khayr miirayaa. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam dhowr mar ayuu la hadlay. Mar kale wuxuu ku baraarujiyey istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay, oo wuxuu ku yidhi: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi yursil isamaa calaykum midraara. War Rabbi dembi dhaaf weydiista oo Ilaahay u laabta, oo maxaa helaysaan? Roob ayaa Ilaahay idiin keenaa. Yursil isamaa calaykum midraara. Labo, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awooddiinana awood ayaa la idinkugu darayaa. Labadaas faa'iida ayuu u sheegay. Jawaabtoodiina jawaab aada u xun ayay noqotay. Qaaluu yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinatin wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qowlika wamaa naxnu laka bimu'miniin. Waxay ku yidhaahdeen: noolamaadan imaanin wax caddeyn ah, xujo ah, oo waxay inkirsan yihiin diinkii Ilaahay usoo dhiibi iyo nebigii, labadiiba waa diidan yihiin. Iyo Ilaahay waxay kaloo yidhaahdeen: wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qowlika, ilaahyadayna aan caabudayno oo shirkiyaadkii dhagaxyadane ka tegi mayno. Wamaa naxnu laka bimu'miniin, mana ku rumaynayno. Saas ayay ugu jawaabeen. Mar kale Nabiyullaahi Huud calayhi salaam asagoo qoomkiisa la hadlaya wuxuu ku yidhi: id qaala lahum aquuhum Huudun alaa tattaquun inii lakum rasuulun amiin fattaquu llaha waadiicuun. War aniga rasuul alla soo diro ayaan ah oo amiin ah, war Ilaahay keliya ka cabsada. Wamaa asalukum calayhi min ajrin in ajri ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Waxba idin weydiisa maayo, wax qarash iyo xoolo idinkama rabo, qarash iyo xoolo Ilaahay bas un baan ka sugaya. Wuxuu kaloo u sheegay nimcada Ilaahay siiyey iyo siday u kibirsan yihiin ay xoolaha ugu cayaarayaan. Wuxuu ku yidhi: atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun. Meel walba oo dhul taag ah ma waxbaad ka dhisaysaan? Watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun. Meel walbane ma waxaad ka dhisaysaan dhismayaal qasri ah iyo meelo biyo iyo wax aad ka cabtaan si aad ugu waartaan ama muddo dheer adduunyada ugu joogtaan. Waidaa badashtum badashtum jabbaariin. Markaa wax qabanaysaan qabashadiinu waa ay xoog badan tahay. Oo qowmu Caad waxyaabaha ay uga duwanaayeen aqwaamta kale waxaa ka mid ahaa awood baa Ilaahay siiyey, awood. Oo aayad kale markii Ilaahay uu la hadla, Ilaahay waatuu leeyahy: "Irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad." Ha, reer Irama oo kuwii joogga u saaxiibka ah, ayagoo kale waxa Ilaahay wuxuu yidhi ayagoo kale lama abuurin, oo dad aada u xoog badan ayay ahayn. Kibir markii dambe waatay yaraadeen: "Awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu mina quwa," ayay yidhahdeen. Ha, annaga yaa naga xoog badan? Ha, annaga hee yaa naga xoog badan? Nabiyullaahi Huud aad buu ula hadlay, diinkii Ilaahay buu u sheegay. Wuxuu kaloo ugu daray waxyaabaha Ilaahay ugu nimceeyey. Wuxuu yidhi: "Wattaquu aladii amadakum bimaa tacmaluun, amadakum biancaamin wa baniin wa jannaatin wa cuyuun." War Ilaahaygii idiin ziyaadiye waxa aad samaynaysaan, Ilaahay idiin ziyaadiyo, idin siiyey xoolo iyo ilmo, beero, ilo. War Ilaahaas miyadan macnaha caabudayno ka cabsanayn? Jawaabtooda maxay ku noqotay? Qaaluu sawaaun calayna awcadta am lam takun min alwaacidiin. Waa isugu mid, waan isku kayn mid ay dheheen. Haddaa wax noo sheegtay, haddaa wax noo sheegin, ha macnaha warkaaga maqli mayno. Wa oo dad aada u kibir badan ayay ahaayeen, kibirkoodu aada ayuu u darnaa. Qowmu Caad, Nabiyullaahi Huud calayhi salaam aada ayuu ula hadlay. Qowmu Caad maxaa lagu halaagay marka? Dadkaas saas u kibirka badan maxaa lagu halaagay? Ilaahay wuxuu yidhi: "Wafii Caadin id arsalnaa calayhim ariixa alcaqiim." Waxaan usoo dirnay dabeel madhalays ah oo waxba aan reebayn ayaan usoo dirno, Ilaahay yidhi.